Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Macaamiisheena sharafta leh ee ku xiran shirkadda Daldhis Real Estate, walaalayaal, soo dhowaada. Sida aad nooga barateenba, waxaa maanta mar kale idiin soo gudbinaynaa guri iib ah. Ka faa'iidaysi wacan. Gurigan iibka ah waa nusboos oo dhisan, maasha Allah ah, xaafad fiican ku yaala. Waa gurigan duuga ah ee dhismihii hore ah, waa laba jidle, waa bari ujeed. Kusoo dhowaada walaalayaal. Haddii aan ka hadlo xaafadda uu ku yaallo, waxa uu booskani ku yaalaa ama dhulkani gurigani ku yaalaa Madiina, gaar ahaan degmada Dharkenley, soona macmacaanka, weliba meesha loo yaqaano Ceelka Mukhtaar, oo ah meel la wada garanayo ama ceel caan ah aagaas laga yaqaano. Waa xaafadihii hore ee magaalada, meel si fiican u camiran. Gurigan waxaa ka dhisan afar qol, musqul iyo kushiin. Dhismaha intuu ka kooban yahay. Dhankan waa meesha Ceelka Mukhtaar la dhaho. Jidkaas weyn ayuu saaran yahay oo isgoyska ah. Dhinacana waxaa ka mara jid, dhinaca kalena sidoo kale jid. Dhinacan hore wejiga wuxuu u yahay 10, dhinaca kalena wuxuu u yahay 20. Waa nusboos finti bardiyeesha ah ama 20 lagu dhuftay 10 ah. Haddii aan ka hadalno dhanka dukumentiga, dukumentigiis waa nadiif, waa dukumentiyadii hore ee xilligii Maxamed Siyaad Barre. Wuxuu leeyahay rasiid iyo sabarloog, wax ka maqan ma laha, waa isisaar. Ka faa'iidaysi wacan walaalayaal. Ugu dambeyn, haddii aan ka hadlo xagga qiimaha, qiimaha booska lagu rabo waa qiimo aad macquul u ah, waa 55,000 doolarka Mareykanka oo ah isku dhammaad macal dalaal ah. Ka faa'iidaysi wacan. Gurigan haddii aad rabto waad dayactiri kartaa, sidiisa ayaa ku degi kartaa. Haddii aad dhismo cusub ka dhisatana, maasha Allah, si qurux badan ayuu kugu soo baxayaa. Shirkadda Daldhisna waxay diyaar u tahay inay idin dhisto haddii xataa ay iibsataan, maadaama adeegyada aan qabanno uu ka mid yahay adeega dhismaha. Soo dhawaada walaalayaal mar labaad iyo mar saddexaadba. Haddii aad ka hesheen gurigan, waxaa diyaar u nahay inaan idin soo tusino oo idin geyno.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Niyow, soo dhawaada. Boos boos laba jidla ah oo afartan iyo lixaad laba jidla bari ujeeda oo deg deg ah soo baxay.
Haddii qiimaha wax walba ugu qanacdaanna, waxaa diyaar u nahay mid aad rabtaan
Afar qol iyo wareegiisa waa kana.
si aad u milkisaan
Waa iska adiga guryihii hore aad u gaaban waaye.
Ilaahay idmo. Ugu dambeyn, waa ku mahadsantihiin daawashada muuqaalka.
Ceelka Mukhtaar haddaad maqashidna waa kana, Ceelka Mukhtaar uu ku yaalla, Ceelka Mukhtaar.
Kanaalkan Subscribe
Waa kaa laba jidlahaas weye.
Idinkoo mahadsan.
46aad.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.
46aad laba jidla ah. Vinti bir vinti macnaa waa 10 20 diyesho laba jidla ah. Soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada. Isa saar waa sharcigiisa, wixiisa dhan waa dhammaystir yihiin. Soo dhawaada ilaa yira insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.